Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay. Mudane wasiir, macwiisleedan aa arkaysid oo intaa nabarka arkaysid gaarayso waa dadkii deegaankan, waa beeraleydii, waa irileydii, waa lo'leydii, waa geeleydii. Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadkii shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan inay la dagaalanka argagixisada, xoraynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay. Waxaa taageero buuxda ka geystay oon u mahad celinaynaa labadii biloodoo lasoo dhaafay ee gabdhaha deegaanka ka soo jeeda qurba joogta ah, taageero wanaagsan ayay ka geysteen. Annagana mar walba waan garab taagannahay. Macaali wasiir, waxaan rajaynaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay macawiisleedan ku xisaabtanto, inay aayadooda qaataan, ay diyaar u yihiin garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Waxay u soo istaageen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, baaqiisa ahay in waddankan Shabaab arrintiisa aan dhexdhexaad laga noqon karin. Shabaab iyo cid qof la dagaalamayso, qofkii lacag kula dagaalamayso, qofkii xabad ku ridayso iyo qofkii afka kala dagaalamayso intaba, dadkan markaan baaqii madaxweyne dal xoreeye u soo istaageen, ciidamada qalabka siday garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mandiqadan ka soo bilow yacni geeska uu sokeeya Xamar Ceelcadda ilaa ku geey, maxaan ku dhihi lahay, Warciisa ilaa webiga hareerihiisa, dhinacan oo dhan inay seefgareeyaan, ay ciidamadeena qalabka sida beri mataqaana ay garab siiyaan ay diyaar u yihiin. Nambarkaana waa nambar intoo kale iyo ka badanna waxay jiraan difaacyada fog ayay jiraan oo bir mataqaana ay ku jiraan. Macali wasiir, intaa waa intii wasiirka soo dhoweyntiisa bir mataqaanaa u timid halkan iyana lagu soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo xildhibaanka. Sidoo kale, macaali wasiir, waxaa jiro halkan waxaa lulaa la yidhaahdaa Cagaare iyo Warajo, iyadana waxaa ku diyaarsan niman kale oo nimankan birig mataqaanaa walaalahooda ah oo la isku yidhaahdo Galmaax Tubkoofire, niman Mataa Cabdullaahi. Halkaas abaabulkooda maalmaha soo socda ayagana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaad ka warqabtaan, waxaan la hadlayaa Macawisley, nasiib waxay u yeelatay Warshiiq mashaariic waaweyn in laga fulinayo. Waxaad ogtihiin New Muqdisho, Muqdishada cusub shiiqay imaaday. Waxaad ogtihiin bir mataqaanaa satellite, waxaad ogtihiin shidaal qodis, khayraadkaasoo dhan ayaa jiro. Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan dadkan, macaali wasiir, sidaasay diyaar u yihiin. Maanta kadib waad ku talagelaysaa, yacni waxaad ka faa'iidaysan doontaan markaan wasiirkan idiin sheegaye, yacni wixii dowladda Soomaaliya idinkugu tala gashay iyo salaantii guud ee madaxweynaha la idinkaa wado. Waxaa idiin sheegi doono wasiirka difaaca, ayaga mas-uulka ugu sarreeya wafdigan ah. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar, caasimadda Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, adinkana wuu idin garab taagan yahay. Macawiisleyda guud ee waddanka dagaalamaysa wuu garab taagan yahay, ciidamada qalabka sida wuu garab taagan yahay. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii gobollada, waxaan nahay birig mataqaanaa caasimadda waddanka. Markaan waa idin garab taagannahay, waana nagu tashanaysaan. Ballanteennu waxaa waayey in maanta kadib aad u jihaysataan inaa argagixisada ilaa dalka laga xoreeyo inaad kaalinteeda aad ka qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Wasalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.